Dowladda federaalka ee Soomaaliya waxa ay soo saartay war si weyn uga naxinaya markan dalka Etoobiya, marka la eego go'aanka wasaaradda amuuraha dibadda ka yimi oo caawa lagu dhawaaqay. Wasiirka amuuraha dibadda ee dalka Soomaaliya, Danjire Axmed Macalin Fiqi, ayaa qoraal kooban oo ku qornaa afka Ingiliishka waxa uu ku soo daabacay bartiisa X ee Twitter hore loo odhan jiray. Waxa uu yidhi: Soomaaliya inay u oggolaatay Etoobiya in ay marin hesho dhinaca badda ah waa waxba kama jiraan oo aan sal iyo raad lahayn. Waxaanay Soomaaliya u taagantaha, buu yidhi, sida qoraalka ka muuqanaysa, ilaalinta madax bannaanideeda iyo weliba wadajirka dalkeeda. Tani waxay muujinaysaa in si dhab ah dowladda Soomaaliya markan ay mowqif cad bannaanka u keentay dan oo dad fara badan oo Soomaaliyeed ay hore isku weydiinayeen go'aankan sababta dowladda federaalka ee Soomaaliyaba ay markii hore bannaanka u keentay. Hadalka Danjire Axmed Macalin Fiqi waxa uu ku soo aadayaa xilli maalmihii lasoo dhaafay dalka Etoobiya uu ka socday wadahadal u dhexeeya dalalka Soomaaliya iyo sidoo kale Etoobiya oo looga wada hadlayay xiisadda ka taagan gobolka Geeska Afrika iyo weliba isfahan la'aanta diblomaasiyadeed ee u dhexeeya rajiimka Addis Ababa xukuma iyo sidoo kale madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya, Doctor Xasan Sheekh Maxamuud. Doodda dowladda federaalka ee Soomaaliya waxay ahayd in marka hore Etoobiya ay aqbasho madax bannaanida dalka Soomaaliya, islamarkaana wax kasta oo ay doonaysa ay soo marisay janalka diblomaasiyadda. Wadahadalkii ka dhacay dalka Etoobiya waxa ay Soomaaliya ka muujisay rajo wanaagsan oo ku aadan in Etoobiya ay aqbalayso ilaalinta madax bannaanida iyo weliba wadajirka Soomaalida. Laakiin hadalka Danjire Axmed Macalin Fiqi waxa uu sidoo kale imanayaa xilli Soomaalidu ay si weyn isku weydiinayeen sababaha keenay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu aqbalo in ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed uu la fadhiisto, iyadoo aan laga laaban is-afgaradkii horay loola gaaray Somaliland oo ay ula gashay Addis Ababa bilowgii bishii Janawari ee sanadkan sii idlaanaya. Doodaasi waxaa horey miiska u soo saaray dowladda federaalka ee Soomaaliya. Maxfallo badan, fagaarayaal caalami ah iyo warbaahinta dunida ayuu Madaxweyne Xasan Sheekh waraysiyo uu ka baxiyey iyo khudbado uu ka jeediyaba uu ku tilmaamay haba yaraatee Soomaaliya inaanay ka tanaasuleen go'aankaasi. Laakiin waxaa muuqatay wadahadal Turkigu ay garwadeen ka ahaayeen in Ankara mar keliya lagu kulmay, iyadoo labada dhinac warmurtiyeed iyo weliba shir jaraa'id oo ay wada qabteen, sidoo kalena ay soo saareen qoraal ay ku tilmaameen in Etoobiya ay tixgelinayso madax bannaanida daleed ee Soomaaliya.